Dhammaan ardayda ku soo dhowaada cashar ku saabsan sida aan u qori karno qoraal ku socda daftaraha wargeyska, luqadda Swedishka loo yiraahdo ama lagu yaqaano insändare, tan Ingiriiskana lagu yiraahdo letter to the editor. Casharkan waxaan lagu talagalay waa fasalada toddobaad ilaa iyo sagaalaad ee dugsiga dhexe, inkastoo waddamada adduunyada ay kala duwan yihiin. Qaar baa dugsiga dhexe waxay u yaqaanaan fasalka shanaad ilaa iyo sideedaad. Marka waa isku mid inta badan, waxay kala duwan yihiin keliya waxa weeyaan maamulka markaa meesha jooga iyo qaabka dadka mas'uuliyiinta iyo kala duwan yihiin. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay waa waxa weeyaan sida aan waxaan baran doonaa sida loo qoro warqad aan ku gudbin doono, warqad dood ah oo loo gudbinahayo wargeyska ama wargeysyada nooc doon ha ahaadaan, ama ha ahaado wargeys caalami ah ama wargeyska dalka ha ahaado ama mid gobol ama mid degmo ha ahaado ama mid kale kooban oo dugsigaba ama dugsiyada qaar wargeysya bay leeyihiin, ama ha ahaado wargeyska dugsiga. Ujeeddada cashirka maxay tahay marka? Ujeeddadu waxa ay tahay oo cashirkan ku saabsan warqad dood ah ama insändare ama maaragtay letter to the editor aan u dirayno, warqadaas aan u dirayno muxuu ahaa jaraa'idka. Ujeeddaduna waxay tahay in ardayga uu soo bandhigi karo qoraal doodeed kooban oo ku socda tafatiraha wargeyska. Ujeeddaduna waxay tahay waa qoraal kooban inuu ardayga qori karo oo dood ah oo kooban, isla markaasna ku asaga macna uu ku difaacayo fikrad isaga aaminsan yahay ama mid asaga diidan yahay. In ardaygu qoraalkiisa, tan kale waxay tahay in ardaygu qoraalkiisu uu ku soo gudbin karo fikradda uu rabo in uu u gudbiyo bulshada. Fikrad buu rabaa inuu bulshada u gudbiyo, maaragtay fikraddaas inuu ka dhaadhiciyo. Gaar ahaan waxuu arkay tusaale ahaan qashin badan oo magaalada yaalla, waxuu arkay dad badan maaragtay oo hantida ay leedahay dowladda maaragtay ku maaragtay aan halaynaya ama si xun yeelahaya, ama waxaad aragtay maaragtay dugsiga oo kale oo maaragtay aad cabasho aad ka cabanaysid ama maaragtay dhibaato dugsiga aad ku aragtay aad gudbinaysid, ama arrin wanaagsan ay bulshada suubisay qaar ka mida aad ku ammaanaysid, aad ku dhiirigelinaysid in la sii wado. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dood baa loo baahan yahay. Marka dood aad galaysaa waxaad u baahan tahay. Marka saddexaad waxay tahay in uu ardaygu falanqayn karo mawduuca qoraalka isaga oo isticmaalaya saddex dood. Marka waxaad soo bandhigaysaa aragtidaada, waxaad ku xoojinaysaa ama ku adkeynaysaa saddex dood aad leedahay. Dooddaas ayaan qabaa. Marka aan hore aan u socon casharkeenna. Marka casharka waxaan u qaybiyey ilaa afar qayb weeye, laakiin saddex baa ugu muhiimsan. Saddex afarta qayb waxay yihiin erey bixin baan kow aan ereyaasha loo baahan erey bixin waan turjum, waxaan ku turjumnay luqadda Swedishka iyo Ingiriiska, iyo qaabka waxaan ku baran doonaa qaabka loo qoro. Marka qoraalka la qoraya waxaa la raacayaa nidaam baa la raacaya. Marka nidaamkaas maxay tahay? Warqadaas dooda aan qorayno nidaamka ay lahaan doonto maxay tahay weeyaan. Tan saddexaad waxay tahay waxaan baran doonaa ereyada sababaysan. Ereyaal waxaa jira lagu isticmaalo qoraalka dooda, ereyaashna qaar baan ka baran doonaa. Tan afraad waxaa weeyaan tusaale baan keeni doonaa oo ah ku saabsan qoraal doodeed oo u diri doono wargeys. Qoraalkaasna wuxuu ku saabsanaan doonaa maaragtay waxa la yidhaahdo ciyaaraha, faa'iidada ciyaaraha buu ku saabsanaan doonaa. Wax kastoo noqon karaa, laakiin aniga waxaan soo qaadanay faa'iidada ciyaaraha. Erey bixinta waa halkan ku arkaysaan, waa waxaan ku turjumay Soomaali, Swedish iyo English. Ereyga ugu horeysa waa dood. Swedish waxa weeye argument, Englishkana waa isku mid, argument weeyaan. Ereyga kale waa bilowga, inledning ayuu yirahdaa Swedishka, Englishkana wuxuu yirahdaa introduktion buu yirahdaa. Waan sii wadnay fikrad oo sikt weeyaan, dhinaca kale opinion. Marka koowaad för det första, firstly, marka labaad för det andra, secondly, marka saddexaad för det tredje, thirdly. Sidaas darteed därför, therefore, sababtoo ah därför, because, sidaas oo kale dessutom, in addition, soo koobis, sammanfattning, summary, gebagebo, avslutning, ending. Intaa erey waa ereyo muhiim ah marka aan qoraalka qori doono ayaad arki doontaan. Marka sida waxaan usoo bandhigay si aan horey u fahamno hadday naga hor yimaadaan. Marka Kow, waxaan ka bilaabaynaa sidee loo qoraa warqadaas. Marka warqadda insändariga ah ama letter to editorka ama qoraal ku socda wargeyska, sidee loo qorahayaa? Number 1, waxaa laga bilaabaya waa inaad haysataa cinwaan. Marka hore cinwaan waad inaad qortaa, aad samaysaa fikrad baad gudbinaysaa, waxaad qoraysaa cinwaanka ama rubriga ama heading baad qoraysaa. Kow, ciwaankaagan waa inuu ahaadaa cinwaan xiise leh oo qofkii arkaba isla markii ku dhiiranaya inuu soo jiidasho leh, inuu si akhriyo. Marka waxaa la rabaa ciwaankaaga inuu akhristayaasha soo jiito. Number 2, waxaad ka bilaabaysaa, waxaad ku xujinaysaa, waxaad dhexgelaysaa. Marka gudihii baan dhexgelaynaa hadda. Waxaa inledning waa macnaha waa bilowgii weeyaan ama introduktion, bilowgii baan gelaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Waxaad ku bilaabaysaa aragtidaada, aragtida aad rabtaad ka hadlaysaa marka, ama fariinta aad gudbinaysid, ama budskapka muxuu yahay ama messageka muxuu yahay aad rabta in aad gudbisid. Fariintan ha ahaato fariin xiise leh, waxaad ka dhigaysaa fariin aad u xiise leh oo maaragtay soo jiidanaysa, maadaama aad ciwaankii aad ka bilowday. Marka fariintii baad bilaabaysaa, marka aad leedahay wixii aad ka hadlaysay baad ku bilaabaysaa. Marka saddexaad waxaad keenaysaa dood koowaad baad markaad fariinta aad gudbisid, waxaa laga rabaa doodaada koowaad. Fariinta kor aad ku qortay aragtidaas saddex dood oo iyadaysa. Marka doodda koowaad baad ka bilaabaysaa. Tan koowaad waa inay ahaataa dooda ugu xiisaha badan. Marka dooda ugu wanaagsan oo aad ku difaacaysid aragtidaada, tan koowaad waa inay ahaataa the best argument waa inay ahaataa, ama kan ugu wanaagsan waa inay ahaataa qoraalkaaga. Waad ku markaad bilaabaysaa, waxaad ku bilaabaysaa meesha casaanka eeg ama meesha guduudan. Marka koowaad ayaa leedahay, marka koowaad. Saasoo kale haddana dooda labaad waxaad ka bilaabaysaa, dooda labaad baad keeni, haddana aad ku aydaysa marka labaad. Haddana stickinga saddexaad muxuu noqonayaa? Marka saddexaad baad ka bilaabaysaa. Waan arki doonaa, tusaale baan arki doonaa. Ugu dambeyn waxaad kusoo gabagabaynaysaa, waad soo koobaysaa. Marka intii hore aad ku furtay iyo gabagabadii baad keenaysaa, waa isqabadsiinaysaa. Marka si kooban uga hadal qoraalkaaga adiga oo ku soo gabagabaynaya ama avslutning ama ending, waxa aad ka digayso, waxbaad ka digaysaa ama wax baad rabtaa in la sameeyo baad kusoo gabagabaynaysaa. Isku xir marka gabagabadii iyo waxaad isku xiraysaa bilowgii. Bilowgii waxaad kusoo qortay furitaankii aad kusoo furtay bilowgii iyo gabagabadii waad isku xiraysaa. Marka talana waad dhiibaysaa haddii tala loo baahan yahay. Ereyada marka oo la rabo in la isticmaalo waxaa ka mid ah ereyaalka muhiimka oo loo isticmaalo marka la qorayo qoraalka loo diro, qoraalka dooda kooban oo loo dirahayo maaragtay wargeyska. Waxaa ka mid ah waxaa isticmaali karta sidaa darteed, waayo, sababta oo ah, iyada oo lagu salaynayo, sababtu waxay tahay. Fikrad baad sheegaysaa, sidaa darteed, waayo, sababtoo ah, iyada oo lagu salaynayo, sababtu waxa ay tahay. Inta erey waxaad u baahan tahay markaad qoraalka qoraysid baad isticmaalaysaa, sababtoo ah waxaad dood baad gelaysaa. Doodda waa inaad difaacdaa. Marka doodda waxay u baahan tahay marka ereyaalka lagu difaaca oo sababaysan. Ereyaashan waa muhiim marka inaad barato. Tusaalihii baan qoraynaa hadda, waa tusaale example oo ku saabsan qoraal ku socda tafatiraha oo insändare. Markaa text waxaan qoraynaa hadda ama qoraal oo waxaan qoraynaa oo tusaale ah. Waxaan soo qaadanay ciwaankeena, waxaan ka dhignay ciyaaruhu waa muhiim, ciyaaruhu waa u muhiim caafimaadka jirka baan ka dhignay. Ciyaaruhu waa u muhiim caafimaadka jirka waxa weeyaan ciwaankeena weeyaan. Bal aan akhrina marka. Waxaan ka qaybta ugu horeysa waa bilowgii, marka furitaankii weeyaan. Ardayga wuxuu ku bilaabay qoraalkan qoray: ciyaaruhu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha bini aadamka, waana wax faa'iido badan leh oo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba waxtar u leh qofka. Waa bilowgii, ma arkaysaan? Waxa aan arkay dad badan oo aan ku buraarugsanayn ama aan ka warqabin faa'iidada ciyaaraha, taas oo ay anigu ila tahay in lagu waaniyo, gaar ahaan dhalinyarada, ka qaybgalka ciyaaraha kala duwan. Waxaa dhibta aragtidaada maxay tahay? Waa in dhalinyaradu lagu waaniyaa baa tiray ciyaaraha kala duwan. Waa sii soconaynaa. Marka waxaan bilaabaynaa doodeena koowaad. Marka halkan waxaa ka badan waa doodii koowaad wey. Waa marka koowaad, soo ma jeed? Marka koowaad waa meeshii aan dhahaynay för det första ama firstly wey. Marka koowaad waxaad difaacaysaa. Marka waxaad tiri dhalinyarada waa in lagu waaniyaa ciyaaraha, sooma? Sababtoo maxay tahay? Marka koowaad baa leedahay. Marka koowaad, ciyaaruhu waxa ay horumariyaan caafimaadka jirka iyo maskaxda, sababta oo ah, waa tahay ereyada aad sheegaysa, sababtoo ah jimicsiga joogtada ah ee lagu dhex sameeyo ciyaaraha waxa ay kor u qaadaan caafimaadka wadnaha, dhiigga, muruqa iyo guud ahaan jirka, arrintan oo ka caawisa qofka inuu noqdo qof firfircoon oo caafimaad qaba. Doodii koowaad waan gudbinay, waa doodeeni koowaad weeyaan. Doodda labaad maxay tahay haddana? Waan ka bilaabana marka labaad oo jeedaa. Marka labaad weeyaan.
Ama för det andra wey ama secondly weeyaan. Marka labaad, ciyaaruhu waxa ay xoojiyaan xiriirka bulshada. Waayo waa ka waayo baan dhahnay. Haddana dhalinyaradu marka ay ciyaaraan ciyaaraha kala duwan waxa ay isbartaan, isbarashaha dhacaysa baa la isbartaan, isfahmaan. Waa ay isbartaan dhalinyaradu oo isfahmaan oo waxaa abuurma saaxiibtinimo cusub. Waxaad keentay dood kalaad keentay labaad. Ciyaaruhu maxay u wanaagsan yihiin? Waxaad leedahay isdhexgal bay abuuray, waxaad abuuraysaa isbarasho, isfaham. Sidaa darteed tani waxa ay gacan ka geysanaysaa in bulshadu ay noqoto mid isku xiran oo wada jirta. Marka laba bulsho oo laba magaalo kala jooga ayaa waxaa isku xiray ciyaar, ama laba dhalinyaro laba xaafad kala degan ayaa isku baranaya meesha. Marka saddexaad waa timid, waa doodii saddexaad ayaa meesha qabatiinayna. Ciyaaruhu waxa ay dhiirigeliyaan tartamada ciyaaraha kala duwan oo qof weliba u oggolaanaysa in uu horumariyo xirfadiisa iyo kartidiisa gaarka. Waa dood kale saddexaad. Sidaas oo kale waxa ay tani dhiirigelinaysaa anshax iyo xushmad. Waxaa lagu baranaya maarata sharciyada, nidaamka iyo waxyaabaa ku baranaysa iyo isxushmaynta. Laba qof oo is ciyaaraysa oo iska soo horjeeda ayaa marna isla ciyaaraya, marna maaragtay haddana xushmad baa dhex maraysa. Waayo dhalinyaradu waxa ay tani waxa ay baraysaa in ay is ixtiraamaan marka ay ciyaarayaan. Waxaa ka dhalanaya is ixtiraam. Sidaas gabagabadii wey hadda waa gabagabadii. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya qaybtii hore aan ku bilownay dhammaadka. Sidaa darteed waa muhiim in qof waliba, gaar ahaan dhalinyaradu, dhalinyarada da'da yar, in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan ciyaaraha kala duwan, sababta oo ah arrintanu waxa ay abuuraysaa shakhsiyaad caafimaad qaba, dad caafimaad qaba ayaa abuurmaya oo ku kalsoon naftooda, kalsoonida qofka galaysa, una diyaarsan inay ka guulaystaan dhibaatooyinka bulshada ma dhibaatooyinka nolosha. Maanaa qofkaas wuxuu noqonayaa qof ad adag oo dhibaatada nolosha la soo gudbanaataba ka bixi kara. Aan ku dhiirigelino dhammaan bulshada in ay si firfircoon uga qayb qaataan ciyaaraha kala duwan si aan u helno bulsho caafimaad qabta oo firfircoon. Yaa qoray? Arday jecel ciyaaraha. Xaguu degan yahay? Örebro, Sweden buu degan yahay. Ardaygaas baa qoray. Halkaas bay ku dhamaatay doodeenna. Haddana waa cashirkii kala go'naa oo aan hal xaba ka dhigay oo hal meel isugu keenay, ardayga si uu u akhristo, uu maaragtay uu markaan uu fahmo istaabiyada la qaadahayo, meesha laga bilaabay, muxuu ahaa ciwaanka ama rubriika ama maaragtay headingka, kadib furitaanka ku xiga. Marka koowaad waa dooda koowaad, dooda labaad, dooda saddexaad iyo soo gabagabayntii. Marka waad arkaysaan, waxaa laga yaabaa qoraalka inuu cariiri noqday xoogaa, laakiin si ardayga u akhristo ayaan ugu talagalay. Cashirkeena intaa ayuu ku dhan yahay. Waa macalin Cabdulqaadir oo idin leh nabadgelyo.